Isku day inaad ducooyinka akhrisato. Wallaahi waxaan aaminsanahay oo bilaahi waxaan aaminsanahay ala Ilaahay na saartay inaan marnaba lagu dayacmin. Ma fahantay? Ilmahaaga adaa dhalay abaayooy, Ilaahay kuguma dayacayo. Kaad haysato iyo kan maqanba waad wada dhashay. Aniga asa nasteexan hadday tahay garab istaag iyo wax la isaga baahdo, garabkaagaan taagana. Laakiin haddana waxaan rabaa inaad adigu isla dadaasho. Maxaan ku rahday, meesha tan halkan social media kan dhakhtar ma joogo. Qof intuu ilintaada dhakhtar dawo kaaga qorayaa ma joogo, ma joogo. Maxaa la yidhahdaa, qof intuu isla markiiba boorso kuu soo xirto ku imaan, way ku dhegaysanayaan, way ku dhegaysanayaan, waa lagu falanqaynaya, waa lagu kala huduudaya, waa lagu kala jijiidaya. At the end magacyo isku bixinayaan dadku. Abaayoy macaane, bifadlakum, aniga 100% waan kaa raaligelinayaa haddaan innaba hadal aan leeyahay uu ma taqaannaa qalbiga kaa taabtay ee lintaada ay timaaday, waan kaa raaligelinayaa. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan jidka saxda ah aada qabsano. Aniga haddii asan naseexa indha ahaan, hadday tahay cod dheer iyo hadday tahay garab istaag, wixii laga baahdo waan kula diyaar ahaa. Soomaalida kale, gabar walbo Soomaaliyana hadday gabadhaas wax ku caawinaya ha ku caawiyaan. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad adigu isla dadaasho. Adiga Salma ahaan, Salmo waa inaad Salmo la dadaasho, waayo Salmo hadday dagaal gelayso, jihaad gelayso, ilmeheeda soo ceshanayso, xafiisyo tegayso, maxkamad tegayso, saad horeyba u samaysay ood horeyba ugu soo daashay, haddeerna yug weligaa ha ka daalin. Is never too late. Ilmahaaga ku mintid ilamaa maalinta god lagaa gelinayo. Iidaha gee, xitaa hadday kuu diida inaad qaadatid, inankaageena ku khasab oo sandulo kaga dhig inaad aragto. Dhowr wey baan ka imi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaal carruura lagu haysto oo maalin walba ciyaalka iskoolada ka iyo guryaha laga kaxaysanayay. Cid iiga khabiir badanna ma jirto. Aad baan kuu salaamaya walaashay macaan, hoosaan kuu fadhiisanayaa. Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay qalbiga ha kuu dhayo. Gabadhaa u soo duceeya, garabkeedana hala soo istaago. Anigana haddaa garab iga baahato walaashay diyaar baana, waana ku soo follow garaynaya. Hal mar idejiya.
Ani shaqo xunaan ku jiraa, ma la isiin karaa?
Eega haddaba, eeg soo gabdha waan ila hadlo, gabdha waan ila hadlo, hadiyadda weydiin maanta.
Qaaliya, daraataa afkii qabatay, shaqo yaraan ku jiraa, daqiiqad ma isiisa?
Haye, hadal, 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 iga barada.
Daraatana waa igu tuftaanoo hool haye, laakiin dhibaato uma hayo, uma qabay.
Ala maya.
Fiiri.
Ka daa maya.
Haye, horta fiiriya, ani ma qabo ree hebel waaye iyo ree hebele ilmo u dhashay iyo ree hebel waaye. Naayeena meeshan horta siday nasteexo u hadashaan qabaa oo Ilaahaygu ogyahay. Salmooy, maanta billion dollars haddii lagu siiyo oy Salmo ay ishelin, Salma waxba kuma qabanaysa lacag. Runtaan rabaa mugta baay. Salmase adiga feeri, waxaad ka ooyeyso oo ka dhibaataysan tahay, wallaahi Soomaali maahana, carur ilmahaaga waa caafimaadkaaga. Maanta hooyadaa iyo aabbaha wax muhiimoo badan ee u leedahay male, because hadaad meelta ee dhimato way kaa sarreeyaan, laakiin waxaad u nooshahay oo caafimaadkaaga uu muhiim u yahay waa ubadkaaga. Abaa, horta waxaan kuu rajeynayaa inaad istaagto marka hore, waxqabad inta iska dhig. Aa istaagto, niyadda aad dhisatid. Kadib dumarka Soomaaliyeed oo dhan waxaan farayaa gabadhii maanta, gabadhan aan wada garab istaagno. Nasrana mid baan leeyahay, Nasra meeshan qabiilka da daacad bayna iga taabaa hebelaa loo geeyey.
Joogta hani Nasre ma joogto, kool aada kool.
Gabadhan cid ma laha miya? Wallaahi intay leedahay naaga kaa u kaadi abaayo, dadka caadi ugu geynayo. Wallaahi intay leedahay ayay dad kaa afdheer oo naga wada caansan. Gabadhan meeshan ay joogtaa, fiirso, TikTok dadka u caansan ayay naagtan ka dhalatay. Runta haddii la rabo, hadduu waa deqduhu, laakiin in qabiil lagu riixo ma aha.
Haniyeeto, Haniyeeto, maxaa kaa qaldan? Haniyeeto, caafimaad ma qabtaa?
Let me talk.
Goorma ani qabiil meesha keena, xabiibtii?
talk.
Bal Nasra.
Horta let me talk.
Qof walba cumaha iskaga duubine, Nasra yaro joog bal muudka.
Way haddee been yaa iga sheegin abaayo.
Let me talk, walaal.
Maya, calashaa hadalkaa tirida akiidinaysa, ilaa waxaa tiri Samaroon Lahayne muudka gal inaade.
Let me talk. Come on, waa tiri wah, ani kuguma Nasro, haddaanan qalad kaaga qabanin ma kuu nacamleeyaa? Marka ma inaan kuu nacamleeyaa rabtaa? Kuma nacamleynaya ana baayo.
Laakiin fiir, waxaad ku saxantahin waad ku saxantahay, Nasro, garabaan kugu siinaya. Waxaad ku qaldantahin waad ku qaldantahay. Fiiri, gabadhan ilmo Soomaaliyeeday leedahay. Gabadhan waa Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Annagoo dhanay walaal gabadheeni tahay. Hadday wax qabad noqoto, annagoo dhan ayaa u taagan. Gabadha qabiilay leedahay, waa aya gabadha qabiilkeeda ku neexday? Intay joogtaa maanta? Waxaa dhiban tan hal qabiil ilmo ay ka dhaleen, hal qabiil uu dhalay, isku qabiil ay yihiin oo in adeerkeed run ah ayaa halkan ku ooso. Gabar qabiil male walaal. Gabadhan marka intaan kala tagno ra'yiyada caadiga ah, ani nafteeda xitaan canaanto, kulligeen annaga oo isku wada toosan gabadhan aan siino garab. Adigana abaayo, mid baan kaa codsanayaa, fadlan. Sida maanta aad Soomaali wax unbay kuu dhimaysaa, waxba kuuma taraysay, ha ku dhex waalan.
Ayaa baa.
Tahay midaan kugu
Hal mar maa isiisiin, abaay Nasroy? Maanta dhana hadlaysa, hal mar Teerii saakaa hadlaysiin.
Hadal badan waxba ma taree. Hool hool oo horey loo kala fiicane. Gabadhan maalin kasta waxbaan qabanaynaa, waana la kala tagaaye.
Muudka yara gal Nasro, shuushu joog.
Haddaan wax qabadka hadda ka ballanno ka waran?
Nasroy, anaa raba inaan soo afjaray. Muudka ii gal, Nasroy. Maanta o dhan baad hadlaysay. Muudka gal, Nasroy. Dhegaysta haddaba.
Anaa kaa soo horreeyey dadi.
Inaad yaro sug, waad hadliye.
Ee, hadda Hal daqiiqo lena siiya, hal saaca hadlaysiin.
Dhegaysta.
Anaana kaa soo horreeyey, qaaliye.
Ee walaal, haddaba meesha kuba meesha tartan laguma jire. Gebigeenu inaan wax wada saxnaynu u baahannahay. Dumarow, dulqaad sameeya, aan isku dulqaadano sidii meeshiina inoogu hagaagto. Haddaan iska wada barbar qaylino, fowday noqonaysaa. Dhegaysta, 1700 baad hadda ku jirtaan ama 1800 almost waa tihiin. Majority-ga gabdha Soomaaliyeed baad u badan tihiin. Waxaanaad halkaa ka caddayseen inaad Salmo dareen la tihiin oo aad u damqanaysaan. Walaalayaalo, runta markaynu isku sheegno, Salma reer weyn oo ballaadhan oo qoomiyadda Adal Empire laydhaa bay kasoo jeedaa, waa xaqiiqo weeye. Malaayiin caana baa TikToka jooga, waa sax weeye. Ee maxaan ku idhahdaa, intaasoo wax dira ayay kasoo jeedaa, waa xaqiiq weeye. Cidna daah kama saarno runta markaas ku sheegno, saaxiibayaalow. Laakiin Salma waa gabadh Soomaaliyeed. Salma waa gabadh Soomaaliyeed. Ilmaheeda ciddii ka dhashay ayaan booskoodii kasoo bixin, ciddii iyada dhashay baana booskeedii kasoo bixin. Haddaba walaalayaalow, idinka miyay idinla qurux badan tahay every single day, maalin walbo Ilaahay keeno, inay Salma halkaa intay idiin soo fadhiisato idiin oydo, gabdhaha Soomaaliyeedo? Haa abba, ma ee dhahde. Waxaan idiin sheegayaa haddaba walaalayaalow, haddaad u damqanaysaan oo aad dhiig Soomaalinimo idinku jiro, oo dareen gabadhnimo idinku jiro, oo dareen hooyanimo idinku jiro, maanta aynu soo afjarno Salma oohinteeda. Ta iyada reerkeyga aniga igu daaya. Run baan ii sheegayaa, saaxiibayaal, ta reerkayga aniga igu daaya. Inagoo isku duubanoo gabdhihii Soomaaliyeeda, maanta ma soo afjarnaa dareenka Salme? Ma soo afjarnaa? Hadda bool ma laydiin tuuraa? Cimaamad ma u soo dhejinaa? Haa, cimaamad ma u soo dhejinaa?
Bool wax la dhaho Bool wax la dhaho ma jiro.
Walaal.
Fiiri, noo soo dejiya annaga oo isku duuban Salmana.
Wakaa walaal, intaasaan rabaa.
Intaa aan soo dhejinayno, fiiri, Salmana waana kusoo xiriirinayaa. Adigana dad ii keen, anigana meelahaas waan yani aan wada dhexgalno, dhammaanteen aan wax isku qabanno. Nasra, adiga sidaas oo kale, aniga sidaas oo kale, Queen saas oo kaleeto.
Isii marka.
Fiiri, haye, waa ku siinayaa, waa ku siinayaa, sug.
Adiga hani isiiya bal.
Haa. Marka fiiriya, dhammaanteen aan wada cararno. Ha ahaato intii Salmo wax looga qabanayo. Salmo qol kale yay tegin, qolkeeda ha ku baashaasho, ciddii aflagaadaysana ha iska tuurto.
Wakaa haddaba shuusha waa ku siinaynaa walaa, aan yaro dhamaysana joog, waa kuu dhiibanaa jiirkaygii.
Salaam, Haye.
Dhegaysta haddaba gabdho. Nasray, adiguna soo laabo. Maanta wixii ka dambeeya Salmayeyna inagu hor ooyin. Hadda waxaad halkan iiga wacdaan dadka loogooyinka soo sameeya, mandate aan u samayno, cimaamada aan u soo dejina Salme. Salmoy, adiguna waa inaad shuruudaha ka soo baxdaa. Fudaydkaan kugu aqaana waa joojinaysaa inaad eray inay gabadh dadka xitaa waa inay ku kala socnaadaan. Qof intuu gurigaaga kugu yimaado isla markaana inuu kugu dulmo ha ogolaanin. Waa lambarka koowaad. Lambarka labaadna, walaalay qaaliyay, inaad tegto qolal kale oo marba qol lagugu shito oo lagaaga wacana waa inaad joojisaa. Qolkaagaad ku ekaanaysaa unless waxa kuu soo raacay wahaniyad hadday leef soo gasho tagto.
Aawe hadda Nasro, aawe?
Nasrana soo celiya. Nasra walaahi waa libaaxa.
Soo noqo, Nasro.
Fiiri.
Soo noqo abaa.
Hadalkeeda amoodina. Nasrahana waa soo jirnay.
Haye. Shuushuuna siiya, haye.
Horta fiiriya.
Haye.
Shushu, waa ku siinayaa intaasaan dhameeyo.
Qaaliye. Haye. Waa maxay dhamay?
Looga noo soo samaysan, noogu yeedha loogadaas. Maantaa soo samaynaynaa arrinkaa, maantaan afjaraynaa. Reerkeeda sankaasaan kaga tolaya. Khasab bay ku qaadanayaan, khasab bay ku qaadanayaan inay Soomaali dhinaceeda ay kasoo garab istaagaan. Khasab bay ku tahay. Kuwa ilmaha ka dhalaynaa ee ilmaha maqan ehelkiisuna dee iyaga u taallaa. Soomaali hadday ay soo raacayaan, ay kasoo dhinac muuqanayaan. Marka waxaan u baahanahay gabdhihii Soomaaliyeedow, maalintaasaan idiin qirayaa inaad tihiin, aad women power tihiin maalintaad Salme.